Ogaado Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyey, waa ninka siyaasadda soo geliyey asagoo Suudaan fuulkeeda laabjeex isku dili. Waxaan rabaa inaan keliya aan ugu ekeeyo. Wuxuu wax ka sheegay koofida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga hadda u jawaabi maayo oo jawaab igama ah, laakiin horta marka hore asaga madaxiisa ha taabto, waxa saaran waa koofi. Koofi dheer hadday tahay asagaba koofi dheeraas wataa. Ha ogaado Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyey, waa ninka siyaasadda soo geliyey asagoo Suudaan fuulkeeda laabjeex isku dili. Waa ninka inta soo qabtay ambaashatoor ka dhigay, waa ninka inta soo qabtayna taliyanaba sugid ka dhigay. Marka aabbahay ka weyni wacelnimay leedahay, ay dheegan tahay, ay Soomaalida ku maamaahi jirta. In Sheekh Shariif maanta as u jawaabo oo koofidiisii iyo muxuu ahaay iyo uu sheego wax aad iyo aad looga naxwo. Mid kalena waa jirtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi markii ilmihiisa meydkooda la duugaayay oo saan la yeelayay oo isaga la dhaawacayay, horta marka ugu horeyso ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inas dhaawac yahay, waa ina la dhaawacay waad noo sheeg, in ilmihiisa la laayay waad noo sheeg, inaad ilmihiisii kabahooda lagu duugina waad sheeg. Hal su'aalaa la rabaa, ninkan waaba dhaawace, ninka inas u gurmado la rabo ilaa in adeerkiisa oo weliba mucaarad isla ahaayeen waaye, ninkiisa in u gurmado oo la rabay oo keeno yaa waay. Tan kale waxaa ka muuqanaysa qaab oo qabaa'il qabiil inas u hadlayo. Macnaha waxaas ka waday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay daaroodka markay kula dagaalameen oo dadka ka hadlaayeen lama hadlaynin, maxaa maanta aad Xasan Sheekh uu la dagaalamaysa? Hadalkaasaa ka muuqda. Wasiir ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya inuu qaab qabiil uu ku hadlo waa wax laga naxo, runtii waa wax laga naxo. Wasiirna inuu ku sii ahaado, dabcan waxaa laga yaabaa in loo sheegaya, laga yaabaa in laga qaadayo iyo wax noocaas oo muxuu ahaa siduu sheekhaba sheegay, dadaa caayda wasiir ku ah markii in laga qaado ay damcaanba way caaytamaan, markaasaa la dayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu arrimaha noocaas yeelay. Waxa dhan oo uu sheegayana waa istustus, istustusna annaga kuma jirno. Fiir, waa in adeerkiis ninkaas caynaya, waa in adeerkiis ninkaas leeyahay muxuu ahaay asoo dhaawaca oo weliba la xiray asagoo macaarad la ah oo ku eedaynaya asagii la rabay inuu soo gurmudo oo la rabay in dadka uu sheegaya mudaaraadka uu soo bixiyo la rabay faqi waa. Marka nin asaga uusa jawaabayo oo asaga iscaynayo oo asaga dhaliilihiis sheegayo waa. Maalin dhexdaas waxaan arkaya Rooblo asagoo caynayo, maanta wuxuu cayohayaa kii kale. Marka ilma adeertiisaa laga kari leeyahay, laga qabanaya. Marka nin hadda aan gacmaha qabanayna waaye, iska dhaafo warkiisa. Iska hadlow ina igarana ka soo qaata, nin iska hadlay siimbirbaha saxaafadda ha ka soo qaado.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye wiilkii lahaa saas maa tihin aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay, maalinkaaseed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid. Arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay, ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya waa. Weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay, dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5 ka qaata guryihiinana jooga.
Ilaahay baa idinkugu soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahay. Wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninaynaa, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi 5 shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalinkas u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u helinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii layska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay'adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay.